Lincoln Town waa gaari lasoo saaray 1997-dii oo ku soo baxay sumad heer sarraysa oo ah in lagu kaxeeyo madaxweyne ama uu dhexdiisa ku nasto qof qani ah. Waa 8 Boston. Cillad ku timaada matoorka gaarigan ayaana ah mid naadir ah. 500,000 oo kilomitir masaafo dhan marka uu jaro ayaa la sheegay in mar keliya laga bedelayo faashadaha matoorka. Go'jirsigiisa ku siman 20 sano waa markii ugu horeysay ee magaalada Muqdisho lagu arko gaari nuucan oo kale ah, waxaana uu uga duwan yahay gaadiidka kale nuuca uu u samaysan yahay iyo adeegyada gudihiisa laga heli karo.
Gaariga waa Lincoln Town Car, magaaladuna waa Muqdisho. Dunida inteeda kale marka loo eego gaariga nuucan oo kale ah waxaa ku socda dadka qaniga ah ama taajirka ah, laakiin in dhaba ka mida Muqdisho uu gaarigan ku socdo waxaa hindisay oo hal abuuray ganacsado Soomaaliyeed oo doonaya inuu hoga tusaaleeyo horumarka xilligan waddanka ka jira.
Marka uu waddada marayo waxaa la arki karaa dad badan oo la dhacsan gaarigan, maadaama ay iyagu ka daawan jireen aflaanta, weliba kuwa Hollywoodka. Marka uu taagan yahay xitaa dadku waxay saf ballaaran u galayaan inay isku sawiraan ama sawiro ka qaataan gaarigan, tani oo muujinaysa in caasimaddu ay la imaanayso horumar dhanka gaadiidka ah.
Si yacni waqtigii iyo farxad ay ugu qaataan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Axmed oo ah mas-uulka gaarigan oo sharxaya waxaa ku qaaday in gaari lacagtiisu dhan tahay $50,000 uu keeno Muqdisho.
Hadafka gaarigan aan ka leenahay waxa waaye in uu muujiyo horumarka Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan ka jiro. Tan kaleeto waxaan ugu talagalnay in aan yacni dhalinyarta rag iyo dumar ee guursanayo ama yacni carruurta qalin jebinayso kale ama xilliga dhalashada kale, xafladaha kaleeto in yacni la kireeyo, ay dadkaasi kireystaan yacni oo ay kireystaan si yacni waqtigii iyo farxad ay ugu qaataan. Sidaas ayaan ugu talagalnay gaarigan.
Fursadda kale ee ka furan isticmaalka gudaha gaarigan marka laga soo tago in madaxdu ay adeegsadaan, waxaa iyadana lagu guurin karaa aroosyada, sababtoo ah waxa uu mar keliya qaadi karaa ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan labada qof ee aqalgalaya, malxiiska iyo malxiisadda, oo lagu daray ehelada labada dhinac.
Aniga saaxiibka waxaan malaynayaa dadka kaloo hadda markii aan banaanka taagnay waxay yani ku raaxaysanayeen yani in haddii xataa yani aroos ay gelayaan yani ay muhiim u tahay in halkan quruxda badan, waayo qabowgiyaa yaalla, sharaabkii, cabitaankii, iyadoo arooska la gelbinayo meesha keega lagu cuni lahaa xaafadda Halkan.
Si wanaagsan. Hal abuurada gaarigan waxay xuseen inay diyaar u yihiin in si mudadawacnimo ah ay u caawiyaan dadka aysan u saamaxaynin inay lacag ku kireystaan gaarigan oo xaruntiisu tahay Muqdisho.
Lincoln Car waxyaabaha gudihiisa aan ku arkay aniga saaxiibadeeda waxaa ka mid ah in run ahaantii markaa gudihiisa ku jirto dadka idil ee magaalada ay ku soo wada eegayaan, iyagoo weliba muuqreebka gaarigan la yaaban habka uu samaysan yahay. Sidoo kale gudihiisa sidaan aan dadka u bandhignayba wuxuu leeyahay waxyaabo qurux badan, sida inaad ka heli karto adeegyada shaaha uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaad heli kartaa dhalo aad fiirsato oo muuqaalo kala duwan aad halkan ka helaysaa. Qabow waaye. Run ahaantii waa nuuc ka duwan gawaarida caadiga ah ee aan arki jirnay, waana sida aan hore u sheegnayo waxaa wata gaarigan qof qaaliya, laakiin hindisahan waxaa iska leh qof Soomaaliya oo ku dhiirinaya horumarka waddanka ka jira.